Dowladnimadii quruxda badnayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku wareejiyey inay maanta noocaa u ekaanayso filan waa igu noqon mayso aniga. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu ognahay, halqabsigiisa wuxuu ahaa in dee dowladnimada intuu meesha ka saaro loo xifaaltamo ama laysu riixo dhaqan beel, sida dhaqan beeleed. Waxa weeye meesha meel wada jooga oo haddii aan shuruucdii iyo dowladnimadii waxa weeye ay meesha ka baxdo, waxay imanaysaa in loo wada hadlo sidii beele meel wada joogo waxa ku wada heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii intuu meel iska dhigay wuxuu soo istaagay anigoo hebela halkan anigaa go'aan ka gaari karaa. Waa siduu hadda iska dhaadhiciye weeye isagu muuqata. Muqdisho go'aankayga ka soconaya ilaa waxa weeye aan ka gaarayo libidka aan doonayo. I don't know isaga inay loo muuqatay dowladnimadu in waxa weeye ay ku noqonayso in dadka la caburiyo, ummadda Soomaaliyeed aan lala tashan, inay isaga loola muuqatay lala yaabe. Halkaa meeshu markay maraysay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabay inuu maamul goboleedadii Puntland u horreyso waxa weeye inuu barakshar saaro, ka riixo siyaasadda ee Soomaaliya, inuu ka riixdo, inuu wax walba iska go'aansado isagu, in wixii 4.5 lagu heshiiyey intuu meesha ka saaro, Xasan wax jeebka kala soo baxo. Waxaynu ogeyn in lagu heshiiyey war wixii la wada qaybsanayay dowladda federaalka 4.5 lagu wada joogay, dee reer walba saamigeeda miiska ha la yimaado. Xasan taa markuu ka baydhay, waxa xigtay inuu u baydhay dhinacii shuruucda. Waxa xigtay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu cidna waxba ku hadlayn, hataa ra'iisul wasaarihii inaanu waxba ku hadlayn, waxa weeye wax walba uu gacantiisa ku soo saxiixo.
Waaya.
Taas waxay u muuqatay inay maanta halka aynu taagannahay bahashu u ekaanayso. Loo joojin maayo. Maanta waxay dhashay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu dal iyo dad toonna maanta aanu gacanta ku hayn bay maanta dhashay, oo dowladnimadii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya maanta uu baylaha yahay bay maanta dhashay.
Waaya.
Aad baad mahadsantahay, Jibriilow.
Waa mahadsantahay, Safiir. Barnaamijkan soo dhaweeya Cabdi Aj ku soco, Cabdi Aj ku soco.
Haa, waa mahadsantahay Jibriil, oo ku salaamaya mar dambe adiga iyo Safiir iyo Dr. Maxamed oo ujeeda iyo Fatima iyo Daahir Bere as well. Horta aniga waxaa rabaa inaan dhaho haddaan reer Puntland nahay, koleyba khilaafkii Xasan Sheekh wax cusub ma ahan. Mar kasta dowladda Muqdisho fadhida for some reason weerar bay Puntland ku qaataa. Marka anaga haddaan reer Puntland nahay, ninkan koleyba mataqaan dowladdiis hadda waa fashil. Labadan sano oo transitional bay u tahay la tahay, labadaas sano way iska dhamaanaysaa. Laakiin maxaa inaan ka fikirna waaye, maxaa, what is next, what's the next government, sidee u ekaanaysaa, iyo anagana danteena maxaa waa. Mar kasta ma aha inaa kan baa kasoo horjeednaa, waxaas dan ma ahan. Vision oo kasii weyn baa u baahannahay haddaan reer Puntland nahay. Sida mataqaana dowladnimada oo wadankan haddaa kolley wadan oo hal wadan baa isla leenahay dadkan Soomaalida ah, laakiin wax aan ka rabno wadankan inaan ka fikirno waaye decentralized government oo dowladda Muqdisho awoodeeda la yareynayo. Sidee mataqaanaa arrimahaas uga shaqeyn karnaa? Sidee Puntland danteeda uga fikiri karnaa? Sidee Puntland loo dhisi karaa? I think focuskeena ina mataqaana intaas mataqaana ka fikirno waaye haddaan reer Puntland nahnay. Hadda waxaa jirta movement weyn oo dhalinyarada Puntland kusoo kaceen meel kasta ay joogaan runtii, oo la dhaho Puntland First. Marka dadkan oo eliteska ah reer Puntland ayagana mataqaanaa inay garab istaagaan waaye Puntland First iyo mataqaanaa fikradaas ka fikiraan. Ma aha dad kale la necbaado oo wax laga sheego ama wax lagu darsanin, laakiin danta Puntland in laga fikiro marka ugu horeyso. Danta guudna oo Soomaalida xataa mataqaa waa laga shaqeyn karaa, laakiin in la iloobo markasta danta Puntland oo Muqdisho iyo meelahaas la aado, I think waxaas mataqaana wax ay reer Puntland u tartay maanta ma jirta. Marka intaas rabnaa ku dhaho. Waa mahadsantahay, Jibriil.
Aad baa umahadsantaha Cabdi H. Waa ku salaamayaa Dr. Maxamed. Isaga waxaan siinayaa su-aasha ugu horeysa hadduu Rabbi idmo. Faadumo, soo dhawow adigana. Markaas dee waxaaba noo tahay madasha hogaamiyaasheedii. Soo dhawow Faadumo. Daahir adeer, soo dhawow, barnaamijkana ku soo dhawow. Odayaasha kale waa nagu soo biirayaan cilladaha haysata. Waa Quraan Jecel oo kale hadda waa noo soo galay, laakiin waa sidoo waxa u haysata cillad. Marka waa oday Ciise Dhowlowaana waa soo socdaa. Xildhibaan Xayle oo baarlamaanka federaalka ka tirsan waa nagu soo biiray, asagana waa soo dhaweynaynaa. Daahir, aad mikrofoonka xiro. Marka barnaamijkeenaan gelaynaa. Marka hadduu Rabbi idmo waa bilaabanaynaa. Odayaasha kalena waa nu soo raaci doonaan. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo Daahir. Daahir adeer, madasha kusoo dhawow mar kale. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa waxay tahay, warqadan ka soo baxday Xasan Sheekh, aqoontaada iyo khibradaada iyo xoogaalnimadaada maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Maxay daaran tahay? Maxaa ka dambeeyey inay soo baxdo? Bal halkaas u iftiimi bulshada. Muudka iska qaada Daahir, muudka iska qaad, mayga furo. Hadda hadal.
Aad waxaan u malaynayaa.
Double mute baa saaran baa dhici karta marka uusan.
Ha, maya, waa waxa ka xun microfonka ka xun, meega waxa ka xun, sameecadaha ka xun, meegu isagoo u furan yahay, inaga codkiisa maqli mayno.
Jibriil, haddaas waa soo celino maybe mataqaana internetkiisa.
Bas uu degay hadda, soo celiya gudoomiye. Aan soo dhaweeyo xildhibaan Xayle. Xildhibaan, kusoo dhawow madasha. Madasha waxaan uga hadlaynaa waa barnaamijkaas warqadda. Ha adeer, haddaan ku maqlaynaa. Ha, soo dhawow Daahir, ma maqlaysaa adigu?
Hadda waa ku maqlaa, haddaayid kuma maqlahayn.
Ha, bas, okay, soo dhawow adeer. Waa adeer, ku soco barnaamijka. Su-aashu waa caddahay: warqadda ka soo baxday Xasan Sheekh, ujeedka ka dambeeya oo soo saaray oo kalifay inuu warqadan soo saaro iyo macnaha ay leedahay intaba faahfaahinteeda dul istaag.
Mar kale waan salaamahayaa, waa mahadsantahay Jibriil. Anigu waxaan u malaynayaa warqadaasu waxay leedahay laba ujeedo ayaa ka dhex muuqata. Hal ujeedo waxa weeye, baryaha kan baa waxaa socotay dadaal dalalka ee Soomaaliya taageera oo European Unionka iyo dalal kaleba oo Imaaraadka xataa ku jiraan, in Soomaalidii laysu keeno, oo waa tii shirkii berigii dhaweyto uu qabsoomi waayey. Dowladda cudurdaaro kale ka bixisay, laakiin anigu waxaan u malaynayaa inuu qabsoomi waayo shirkii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay sheegayaan, oo khilaafaad uu ku dhex jiro arrinta Puntland iyo arrinta federaalka oo arrinteedu meel xun ay taagan tahay. Dadaal baa jiray marka international communityga waxa la yidhaahdo, dadaalkaasu ilaa xad buu soo gaaray. Anigu waxaan u malaynayaa dadaalkaas in ay ka muuqato inay rabaan inay maaragtay dowladda federaalka inay u sheegto dadka iyaga maaragtay u hadla ama maaragtay ku xiran ama miidiyaha ku jira, war waxaa jira maaragtay waan waan baa socota, arrinta saa ula socda, ogaada, waan waantaasna maaragtay xisaabta ku darsana. Mowqifka dowladdu waxa weeye inaan wada hadal galla weeye, ogaada sidaas. Horta wargelin aniga saas waa saasaan u macnaystay. Haddee hadalku waa caddaa, waxaa cid walba waa la hadlaynaa, weliba Puntland bay xuseen. Qodobka labaad oo aan isleeyahay arrintan way kaliftay waxa weeye SRSG ga waxa la yidhaahdo, Special Representative of the Secretary General, islaantii Ingiriiska ahayd oo Miss Lang, iyadana waxay siin doontaa warbixin, waxay siin doontaa golaha ammaanka sidii sharciguba ahaa, nidaamku ahaa. Inay shala bixisay ahayd, shala ma aan arkin, ma ay bixinin, midha dib baa loo dhigay. Waxaan u malaynayaa warbixinta islaantaas ay rabto golaha ammaanka inay siiso, dowladda Soomaaliya inay ka war heshay inuu iyaga critical inuu ku yahay oo ku maaragtay aada ugu eedeymo ay ku jiraan oo la arrimaha dastuurka iyo waxaas. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyana waxay ka hortegaysay arrintaas oo waxay uga hortegaysay in ay caalamka u sheegto maya, waxay sheegayso run maahan, annagu waxaan rabnaa waan waan, annagu waxaan rabnaa in la heshiiyo, annagu waxaan rabnaa in laisu yimaado, saasaan rabnaa, annagaaba hadlayna, iyado inay noo hadasho maahan. Aniga labadaa arrimood baan ku fasiri karaa, wax kale ma kuma fasiri karo runaanti.
Aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Xildhibaan Xaylaan rabaa in asna soo dhaweeyo oo madasha marti ku ah, nagu soo biiray. Xildhibaan, madasha kusoo dhawow. Xoogaal baa tahay, baarlamaanka federaalka ka tirsan tahay. Kusoo dhawow madasha. Isla su-aashaas, warqadda soo baxday ujeedooyinkeeda iyo waxa ka dambeeya, dul istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal Jibriil, dhammaan akhyaarta kalena waa salaamayaa. Intaas ka bacdi waa dhowahay runtii, waana idinka mahad celinayaa walaal Jibriil iyo Faadumo iyo dhammaan akhyaarta kale forumiskana qabataan oo inta badan doodaha aynu mudan nahay Soomaali dowlad dhiskeed iyo waxa ka khaldamay iyo aragtida dowladnimada iyo waxa jira in laisku dhaafsadana waa muhim. Runtii dee dabcan waxa waa sidaa wada ognahayba, dee warqadda soo baxday habeen saddexaad aan filayaa oo Villa Soomaaliya ka soo baxday. Dabcan sida dadkuba ay ka dareemi karaan oo biniaadanku garaad iyo garasho buu leeyahay. Waqti aan dheerayn dee waa ogeydeen madaxweynuhu inuu muxuu ahaayey halka uu joogay oo ama dastuur ha ahaato oo wixii de Soomaalidu ka wada dhexeeyey oo cunfiga ama muxuu ahaayey cunsurka ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo isku hayay dastuurka iyo heshiisyadaasi ku dhisnaayeen. Dabcan meeshuu ka taagnaa waa la ogaa oo mowqifkiisu meeshuu taagnaa waa la ogaa. Dee inuu radical u wareego oo uu dhaho qoraalka uu soo saaray waxaa laga dheehan karaa inuu macnaha muujinayay in uu muxuu ahaayey intii uu joogayna wada shaqayn la lahaa maamulada, khaasatan si gaara inuu Puntland uu farta ugu mudaayey in uu diyaar ula yahay wixii muxuu ahaayey ay xuquuqaad ay lahayd oo dowladnimada ama beesha caalamku dhaqaalahay bixinaysay iyo wixii muxuu ahaayey gargaar biniaadanimo inuusan dhankiisa siyaasadayn, haddana uu diyaar u yahay baa ka muuqatay. Laakiin dee waxaasi boor isku qarin bay ahayd oo dee madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuba intuu hadda uu soo noqday Puntland, dadka reer Puntland oo shacabka Soomaaliyeed oo xaq ugu lahaa wixii dee gargaarka caalamiga ka imaanayey ee beesha caalamka iyo wixii bini'aadanimaa oo si kale ku imaanayaba, dee isbaaro iyo waxay u dhigteen muxuu ahaayey jidgooyo siyaasadeed oo la ogaabay ahayd. Hadda intii uu joogay oo markii dastuurkan iyo waxaan uu muxuu ahay bahalkeeyena si radical buu uga hadlay, waa la ogaa masaajid ku hadlay, cidna loo hojin maayo loona joojin maayo. Dabcan pressure siyaasadeed oo aan ahayn kan Soomaalida ee caalamiga ah ee dadkan Soomaalida isu haya ee Xalana fadhiya pressure ay ku dhufteen oo muxuu ahaayey saareen oo dhinacaas kaga yimi ayaa keenay. Wax asaga oo muxuu ahaayey hogaamin Soomaaliyeed iyo garaad iyo garasho Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ka yimi inaysan ahayn baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah annaga ka xildhibaan ahaan in ka badan shan jeer baanu tagnay oo madaxda sare qaranka la fadhiisanay oo aan nidhi niw dadkan deegaanada iyo muxuu ahaayey waa dad Soomaaliyeed, wixii muxuu ahaayey siyaasadan waa siyaasad, wixii development ah ama mashaariic ah ama muxuu ahaayey dadka ka dhexeeya oo Soomaalinimada ay u helayaan inaan muxuu ahaayey la siyaasadayn. Marka wuxuu taagnaa inuu 8-da January 2024-ta Wixii ka dambeeya cidda timaada uu muxuu ahaaye la dhiilgaraynayo, halkaasuu taagnaa. Kadib markii dee doorashadu dhacday oo dadka reer Puntland amuurahoodii iyo muxuu ahaye wixii iyaga dhexdooda xalisteen oo ay gacmaha isqabsadeen oo doorasho intay dhacday lagu wada qancay oo dadka reer Puntland ay soo hambaliyeen, isu tahniyadiyeen, halkii ay ka ahayd in markaas uu dhaho dee wixii siyaasad ahaa iyo herdan siyaasadeed hadday jireen oo muxuu ahaaye laga baxay, waxaan dambe page cusub ha la furo oo la soo dhoweeyo oo muxuu ahaayey toos ha loo bilaabo wixii dadku ay xuquuq u lahaayeen. Ma uusan odhan, meesheedu ayuu kasii taagnaa. Dabcan taas dee way dareensanaayeen dadka dhanna, way wada arkeen in muxuu ahaaye madax furasho siyaasadeed loo haystay wixii xuquuqaad ahaa oo dadka reer Puntland lahaayeen. Haddana waxaa moodaa in boors qarin ay ahayd oo ah wixii aniga diyaar baan dhinacay ula ahay, mana siyaasadayn. Dabcan dadka dee gudaha ku jiro waxaan og sida wax u dhacaayeen waana la socdaan, horeyna uga dhergsan, haddana way dareensan yihiin. Bal waa arkaynaa dee warqadu siday u qornayd waa la wada arkayay, laakiin dabcan annaga aragti ahaan sidaan aaminsannahay ama aan dareensannahay oo aan la soconno, wax pressure ah oo gudaha asxaabta Xalana fadhiya ee beesha caalamka loo yaqaano pressure ay keeneen bay ahayd. Wixii ka hirgalanna dee waa loo wada joogaa, insha Allah waa la arki doonaa. Soomaalidu dee inay umuurahooda xalisato waa wax u wanaagsan oo dowladnimadooda iyo inay miis la isugu yimaado la wada hadlo oo wixii dee bini'aadantinimo ah oo ama caalamka nooga yimaada ama muxuu ahay dunida nooga yimaadana in si saxa loo qaybso, aan la siyaasadayn oo dadka impactiga saxda ah in la gaarsiiyo dee sharafka iyo karaamada ku jira, laakiin taas ma aysan dhicin. Wixii siyaasadana dee in miis laisaga yimaada laga heshiiyo Soomaali bay ugu badisaa oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaayey horumarkooda ay hore u socon karaan. Wixii intaa ka dambeeya dee waa waxaan muxuu ahaayey meelna gaarayn. Marka asxaabta idinkaan meega idinku soo wareejiyey, waana mahadsantihiin.